Carwa, ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, biliqa ka dhacaysa, ka qabso.
Waa tahay, maxaabiistii abid ugu tirada badnaa ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya koonfurta magaalada Gaalkacyo kuna saabsanaa dagaalkii qadhaadha ee ka dhacay halkaas una dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa xog idinka wada, waana khabrun caajil. Ciidamada iyo saraakiisha difaaca dowladda Puntland ayaa isla xerada ku soo bandhigay maxaabiistii abid ugu tirada badneed ayay soo bandhigeen. Isla dhinaca kalena waxaa socda bililqadii abid u weyneed. Haddii aad horay u aragtay ama aad u maqashay bililiqadii ka dhacday halkaas iyo Gooja Cadde, halkan iyo Gooja Cadde 2 ayaan xog kale idinka wada. Shacabkii magaalada Gaalkacyo cidi kuma hadheen, dhammaantood waxa ay ku dareereen halkaas iyo xeradii PSF. Dhammaan agabkii yaalay oo dhan ayaa la bililiqaysanaya. Xog iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Xogteena u dambeysana waxay ku saabsan tahay isla ciidamadii PSF ee dowladda federaalk Soomaaliya qaybihii ka midka ahaa ee soo hadhay ama firxadkoodii ayaa orod ku galay xerada Danab ee iyaduna ku taala isla duleedka magaalada. Haddaba xogahaas oo tafatiran iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 5-ta bisha 8aad 2026-ka. Saan muuqaaladeedii saakaba aan idinla wadaagay, xogtana soo gaadhay oo ahayd maamada halkan idinka muuqata oo umula xaalad halisana ku jirta ayaa dadka muxsiniinta ka dalbatay in lasoo caawiyo, welibana si toosa loo soo gargaaro. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay maxaabiista ay soo bandhigeen ciidamada iyo weliba saraakiisha dowladda Puntland. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay bililqada ka dhacday halkaas iyo weliba shacabweynaha reer Gaalkacyo oo ku sii qulqulaya isla xeendaabka xerada PSF. Xogteenna u dambaysana waa firxadkii xerada ka baxay. Sidee ayay uga baxeen? Xillima ayay ka baxeen? Halkees ayay waqti xaadirkan ayay ku sugan yihiin? Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba sida sawirka halkan idinka muuqata waa caddaynta koowaad weeye. Caddayntaas oo sheegaysa in maxaabiistii abid ugu tirada badneed gacanta lagu dhigay, kuwaas oo weliba ka tirsanaa isla ciidamada PSF. Xerada markii la garay ciidamadani way isdhiibeen. Xogtan iyo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in uu dagaal uu ka dhex socdo isla xerada gudaheeda PSF. Iyaga gudahooda ayaa laba u kala jabay, halka qaybina ay doonaysay inay isdhiibaan, halka qayb kalena ay ka hortaagneen. Haddaba kuwani waa kuwii markii horeba doonayay inay isdhiibaan, hase ahaatee cadaadis xooggan iyo weerar toosa ayay kala kulmeen ciidamadii kale ee saaxiibadood ahaa ee weliba dhigooda ahaa. Ugu dambeyn ciidamadan aad u jeedaan gacanta ayaa lagu dhigay. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen inaysan cadow aysan ahayn, waxay sheegeen inaysan la mid ahayn argagixisada Al-Shabaab oo kale ama Daacish, in aan loola dagaalamayn ama aan loola ficiltameen ama aan loola dhaqmeen sidii cadow gacanta lagu soo dhigay, laakiin waxay sheegeen inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba la khalday, niman dana siyaasadeed leh oo dana gooniya leh ay khaldeen, haddana la daryeeli doono, welibana meel fiican ayaa la geen doonaa. Dhinaca kale dhaawacyadii ayaa isla markiiba ambalaasyada dowladda iyo kuwa gobolka waa magaalada Gaalkacyo ayaa soo daabulay, waxaana lagu dabiibaya oo dowladdu ay ku amartay in la dabiibo, welibana si wacan loo daryeelo cisbitaalka weyn ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba maxaabiistan ayaa lasoo qaadi doonaa, waxaa la keeni doonaa xabsiga weyn ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, walowba lasoo dhaadhicin doono oo loo soo qaadi doono halkaasi caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa la sheegay in si wacan loola dhaqmi doono, waxaa la sheegay in laba sii deen doonaba, sababtoo ah iyagu ma ahayn cadow soo duulay ee niman siyaasiyiina ayaa maskaxda ka xaday oo weliba ku shaqaysanayay. Mar haddii hubkii iyo wixii oo dhan laga qaaday, iyagana waxay sheegeen saraakiishu in la sii deyn doono, welibana ooda laga qaadi doono, sababtoo ah waa lagu kala baxay, waa la soo afjaray, cadowna ma aha, maxkamad lama geyn doono, sidii cadowga loolama dhaqmi doono, lama lagu tacadin maayo, la jir dili maayo, la ceebaysan maayo, ee waa niman dhalinyaro Soomaaliyeeda, welibana reer Puntland, hase ahaatee qalbiga ayaa laga xaday. Walowba xogtana soo gaadhaysana ay sheegayso in maxaabiistan la qabtay qaybo ka mid ah ay ka soo jeedaan halkaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye. Waa tahay, dhinaca kalena bililqadii abid u weyneed ayaa ka socota halkaas. Shacabkii ku dhaqnaa gudaha magaalada Gaalkacyo oo dhan ayaa ooda goostay oo ku dareeray. Wax walba oo meeshaa yaalay waa la daabulanaya. Horey haddii aad u maqashay, u aragtay, u daawatay bililqadii ka dhacday Gooja Cadde iyo sidii loogu yaacayay, tanna waa tii oo kale. Raaskambooni wixii ka dhacay ayaa halkana ka dhacay. Ama Raaskamboni tuu u qaado ama Gooja Cadda tuu u qaado, runtii meeshan waxa ka dhacay waa wax inaba aan yareen, waana wax cashara oo ay weliba ay ka baran doonaan madax kasta oo dulmi ku socota iyo weliba cid kasta oo doonaysa in amniga ay khalkhalgeliso. Haddaba weli shacabku waxay ku qulqulayaan xerada PSF. Isla ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan shacabka celin oo faraha ka qaaday. Waxaan ka ahayn hubkii iyo sanaaduuqdii waxaa gacanta ku haya welibana waardiyeynaya isla ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiinse wixii kale ee saanad militariya ama sahaya ama dhar ha ahaato ama raashin ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ileen waa xero intaas oo sano ay gacanta ay ku hayeen, waa loo fasaxay, waa la daabulanayaa. Bustayaasha, dareesyada, jaakadaha, go'yaasha waxa la daabulanayo ee weliba qaybtii kaydka ayaa loo dhaadhaca. Raashinkii abid u tirada badna ayaa la daabulanaya. Wax walba oo halkaas ku sugnaa ayaa si toosa loo biladhaqaysanaya. Dhinaca kale, halkee ayay ku dambeeyeen firxadkii ka farxaday isla xerada PSF, welibana ka tirsanaa isla ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya? Xog aanu helnay ayaa sheegaysa qaybo ka mid ah saraakiishii xerada PSF inay ka baxeenba markii uu dagaalku uu qadhaadhaaday, welibana ay lug iyo silic iyo qaybo ka mid ahna ay dhaawaca yihiin ay ku galeen lug halkaas iyo xerada Danab oo weliba iyaduna ku taala isla duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaa la sheegay in maxaabiistan la hayo laftigooda ay ka mid yihiin saraakiil iyagana gacanta lagu haya. Waxaa jira saraakiil iyaduna meesha ku geeriyootay. Haddaba ilaa iyo hadeerto wixii dhaawacyo ahaa iyo wixii maydid ahaa ayay dowladda Puntland ay soo daabulaysaa hadeerto, welibana ay soo qaadaysaa. Haddaba ciidamadaas firxaday ayaa la sheegay inay gaadiid yar ay la firxadeen, welibana ay la galeen halkaas iyo xeendhaabka xerada Danab ee weliba ku taala isla duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay xeradaas iyagana ay weeraraan, maadaama ay soo afjareen xeradii PSF ee ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Dadku waxay isweydiinayaan sababta xeradan loo taarget garaystay, iyaga oo weliba ciidamo kalena ay joogaan xeryo kale oo ku teedsan isla magaalada Gaalkacyo. Haddaba sababta xeradan loo beegsaday, xeradan waa xerada ugu weyn ee geyiga Soomaaliyeed ayay ka mid tahay xerooyinka ka jira. Waa xerada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taamisay. Hub fara badan baa yaalay, gaadiid baa yaalay, saanad militari baa taalay. Runtii waa saldhig ay ka go'need in ciidamada difaaca saraakiisha dowladda Puntland ay gacan ku haynteeda ay la wareegaan, sababtoo ah weligeed Puntland kama aysan talin. Intii oo dhan waa mar uu Maraykan gacanta uu ku hayay iyo mar dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ay ku haysay. Haddaba xeradan xeradii ugu dhibka badnayd ee ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ayay ahayd, waana sababta ay dowladdu ay doonaysay, maadaama halkan laga maamulayo xerooyinka kale ee weliba ku teedsan halkaas iyo Galmudug ama Gaalkacyaba, inay tahay xeradan. Marka koowaad, haddii aan maska madaxa aan laga dilin, adigu bal gadaal ka dil. Adoo gadaal ka dilaya oo qaybta dambe ay go'an tahayba ayuu haddana inta hore buu kugu cunaya. Marka waa in xerada istaraatiijiyadda ah ee meesha saadka iyo sahayda looga qaybiyo waa in gacanta lagu dhigo. Haddii gacanta lagu dhigana, inta kale oo dhan waxba lama joogaan, iyaguna si toosa ayay gacmaha u taagi doonaan, iyaga oo weliba ku dhawaaqaya: "Abeed, abeed, waanu isdhiibnay, waanu isdhiibnay." Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka dhowrka saacadood qaatay, maxaabiis intaa la eg lagu kala qabsaday, hub iyo gaadiid dagaal gacanta lagu dhigay, taliskii dhammaa ee ciidamada PSF na isagana gacanta si toosa loogu dhigay. Xog aanu ka helnay Muqdisho, gaar ahaan filada, ayaa sheegaysa in kulan degdega halkaasi uu ka socdo. Kulankaas uu Xasan la leeyahay saraakiil ka soo jeeda halkaas iyo deegaanada Puntland, uu weliba ka mid yahay Asad Cusmaan Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil kaleba. Lama oga haddaba.
Tallaabada rasmiga ah ee ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, inay rogaal culis ay sameynayso, inay ciidamo ay soo daabulayso iyo weliba in diyaaradaha qumaati u kaca ay soo dirayso, lama oga. Laakiinse kulankaasi marka uu soo dhammaado, uu soo idlaado, uunbaa hadhowto la ogaan karaa hawshu waxa ay ku dambeyn doonto. Isku soo wada duuduub, saraakiisha iyo weliba ciidamada Puntland ayaa fariin u diray dhammaan saldhigyada kale ama talisyada kale, iyaguna inay gacmaha taagaan oo ay weliba si toosa isu soo dhiibaan. Arrinta ayaa u muuqata in bur iyo buusho loo kala baxay, weliba wararku ay sheegayaan in ciidamadan PSF markii saaka weerarka lagu qaadayay aysan ka warhayninba. Waaba taatika dagaal ayaa lagu yidhi, waa sir ciidan. Haddii aad maqashid, waa tanoo kale weeye. Anoo berrita weerar qaadaya miyaan kuusii sheegaya? Waa maya. Berri waan weerarayaa, halkaas waan galaya miyaan dhahaya? Waa maya. Sababtoo ah marka aad meel weeraraysid ama aad qof aad ishaysaan ama gaad ama toos ugu bareen, runtii mar walba waxaa niyadaada ku jira sidii aad awooddiisa aad u wiiqi lahayd, welibana gacanta aad ugu dhigi lahayd. Marka saa daraaddeed waaba sir ciidanba. Ma in laydiin sheegaa rabteen? PSFA aroortii 7da subaxnimo hal saac waanu idin soo galanaa ee sii diyaar garooba. Meesha ma baraankaygii la jirayo oo kale ayaad moodaysaan? Sababtoo ah waxaan baraankiyada lagu sheegayo ay sameeyaan Soomaalidu wax runa oo riyaliya haba yaraatee ma aha, waa wax dhammaan laysla wada ogyahay. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.